Qarnigii 10aad iyo kii 11aad, Geeska Afrika wuxuu ahaa goob ay isugu yimaadeen ganacsi, diin iyo dagaal. Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed waxay ahaayeen waddooyin muhiim ah oo ay maraan markabyo ka soo kala yimid Geeska Afrika, Carabta, Hindiya iyo Bariga Afrika. Dhulka maanta loo yaqaano Soomaaliya, Itoobiya iyo Jabuuti ayaa markaas ahaa meel uu ka hanaqaaday mid ka mid ah boqortooyooyinkii ugu caansanaa ee Muslimiinta Bariga Afrika, Boqortooyadii Cadal. Cadal ma ahayn boqortooyo kaliya oo dagaal badan, waxay ahayd xarun diimeed, mid ganacsi, iyo halgan adag oo u dhexeeyay Islaamka iyo boqortooyadii Kiristaanka ahayd ee Xabashida. Magaca Cadal wuxuu ka yimid eray Carabi ah oo micnihiisu yahay cadaalad ama xaqsoor, waxayna ay ahayd boqortooyo Muslim ah oo xarunteedu markii hore ahayd magaalada Saylac oo ku taalla xeebta waqooyi galbeed ee Soomaaliya maanta. Saylac waxay ahayd deked caan ah oo ay markabyo badan ku soo xirtaan, laguna kala iibsan jiray dahab, qolofo, xoolo iyo addoommo. Waxaa sidoo kale halkaas ka soo baxay diinta Islaamka oo ku faaftay dhulka gudaha ah sida Harar, Dhakar iyo Ifaat. Boqortooyada Cadal waxay ahayd dhaxal raac ka timid boqortooyadii Ifaat oo iyadu ahayd dowlad Muslim ah oo ka jirtay gobolka Harar iyo dhulkii dhexe ee Itoobiya. Kadib markii ay Ifaat ku burburtay dagaaladii ay la gashay boqortooyadii Xabashida awgeed, waxay saraakiishii Muslimiinta u guureen dhinaca xeebta, halkaasna ayay ka dhiseen dowlad cusub, taasoo noqotay boqortooyadii Cadal. Markii ay Cadal dhalatay, waxay lahayd nidaam dowladeed oo cajiib ah, madax Muslimiin ah, ciidamo si wanaagsan loo abaabulay, iyo ganacsiyo kala duwan oo isku xiray Carabta iyo Afrika. Cadal waxay ahayd halkii ay ku kulmeen laba dunood, diinta iyo ganacsiga. Diinta Islaamka ayaa ahayd tiirka ugu weyn ee bulshada. Culimo badan iyo masaajidyo waaweyn ayaa laga dhisay Saylac iyo Harar, ganacsiguna wuxuu ahaa laf-dhabarta dhaqaalaha boqortooyada. Markii laga hadlayo maamulka, boqortooyada Cadal waxaa madax ka ahaa sultaano Muslimiin ah oo isku xigay qarniyo badan. Qaar waxay ahaayeen culimo, qaarna geesiyaal dagaal, laakiin dhammaantood waxay ahaayeen dad difaacay diintooda, dadkooda iyo dalkooda. Mid ka mid ah sultaanadii ugu horreeyey ee Cadal lagu xasuusto waa Sultaan Walashma, oo la rumaysan yahay inuu ahaa mid ka mid ah kuwii aas-aasay nidaamka dowladeed ee boqortooyada cusub. Qoyska Walashma wuxuu ahaa qoys diimeed iyo siyaasi oo ka soo jeeday boqortooyadii Ifaat. Boqortooyadii Cadal si tartiib tartiib ah ayay u koraysay, waxayna noqotay quwad awood leh oo ka hortagta xoogagga Xabashida ee ka imaanaya waqooyiga Itoobiya. Dagaal iyo xasilooni ayaa isu beddelay xaaladda gobolka, balse Cadal mar walba waxay ku adkaysatay ilaalinta diinta Islaamka iyo madax bannaanideeda. Waxaa la odhan karaa Cadal waxay ahayd ilayska Muslimiinta Bariga Afrika, boqortooyo halgan, sharaf iyo sumcad leh oo magaceedu weli lagu hadalhayo taariikhda ilaa maanta. Boqortooyadii Cadal markii ay xoogaysatay waxay noqotay xarun caan ah oo isku keentay diinta, ganacsiga iyo maamulka casriga ah ee wakhtigaas. Qarnigii 14aad iyo kii 15aad, Cadal waxay ka mid noqotay meelaha ugu nabdoon uguna nidaamsan Bariga Afrika. Cadal waxaa hogaamin jiray sultaano Muslimiin ah, kuwaas oo magaca sultaan laga dhaxlay dunida Islaamka. Qoyska Walashma ayaa muddo dheer hayay hoggaanka, iyaga oo ka dhaxlay awooddii Ifaat. Nidaamka dowladeed ee Cadal wuxuu ahaa mid isku dheelitiran, sultaano xoog leh oo hogaamiya siyaasadda iyo dagaalka, iyo culimo diimeed oo hogaamisa cilmiga iyo shareecada. Taasina waxay abuurtay isku xirnaan u dhaxaysa xukunka iyo diinta. Sultaanka waxaa caawin jiray wasiirro iyo la taliyayaal oo ay ku jireen culimo, odayaal iyo ganacsato. Waxaa jiray nidaam canshuur, ciidan joogto ah iyo maxkamado diini ah oo lagu kala xukumo dadka. Cadal waxay ahayd boqortooyo Muslim ah oo ay diinta Islaamku saldhig u ahayd. Sharciga lagu xukumo wuxuu ahaa shareecada Islaamka, waxaana culimada loo tixgelin jiray sidii golaha sare ee talada iyo cadaaladda. Marka laga reebo Saylac oo ahayd xarunta ganacsiga iyo dekedda ugu weyn, magaalada Harar ayaa noqotay qalbiga diinta iyo cilmiga ee boqortooyada. Harar waxay caan ku noqotay masaajidyo badan, dugsiyo Qur'aan iyo culimo magac weyn leh. Waxaa la sheegay in Harar lagu dhisay in ka badan 80 masaajid oo wakhtiyo kala duwan ah, taasoo ka dhigtay mid ka mid ah magaalooyinka Muslimiinta ugu barakada badan Bariga Afrika. Harar waxay ahayd magaalada lagu tababaro culimada iyo qareennada Islaamka, waxaana laga diri jiray ducaad u safra gobollo fogfog si ay u faafiyaan diinta Islaamka. Taasina waxay sababtay in magaca Cadal uu ku faafo gudaha Itoobiya ilaa deegaanka Balle iyo Arshi. Xiriirkii ganacsiga iyo dunida Muslimka. Cadal waxay xiriir dhow la lahayd dunida Muslimka ahayd, gaar ahaan Carabta, Masar iyo Yemen. Saylac waxay ahayd deked ay ka baxaan badeecado sida xoolo, lo', Adhi, geel, diin, saliid, foox iyo cadar. Addoommo laga keeno gudaha Afrika, dahab iyo qolofo. Dhinaca kale, waxaa ka soo galayay alaabo ay ka keeneen Carabta iyo Eeshiya, sida dhar raaxo leh, hub iyo qalab farshaxan. Ganacsigan wuxuu Cadal ka dhigay boqortooyo dhaqaale ahaan xoog leh, waxaana ganacsatadeedu ay gaareen meel kasta oo ay Muslimiintu joogaan. Waxaana jira qoraallo Carabi ah oo sheegaya in markab kasta oo u kala goosha Badda Cas uu joogsan jiray Saylac si uu ugu nasto ama uga qaato badeeco. Ganacsatada Carabta iyo Farisiyiinta waxay Saylac u yaqaaneen ama u garanayeen Baabul Islaam, albaabka Islaamka ee Afrika, sababtoo ah halkaas ayuu Islaamku ka soo galay dhulka Itoobiya iyo qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Diinta iyo faafinteeda. Islaamku wuxuu ahaa laf-dhabarta boqortooyada Cadal. Culimadu waxay ahaayeen dad waaweyn oo bulshada hogaamiya. Dugsiyada Qur'aanka iyo madarasooyinka waxaa laga baran jiray tafsiirka Qur'aanka, fiqiga, xadiidta, luqadda Carabiga, xisaabta iyo cilmul falak. Carruurta iyo dhalinyarada Cadal waxaa lagu barbaariyey in Islaamka lagu faafiyo cilmiga, dhaqanka iyo cadaaladda. Dadka reer Cadal waxay ahaayeen Muslimiin adag oo jecel nabadda iyo ganacsiga, balse diyaar u ah difaaca diintooda marka loo baahdo. Cadal iyo deriskeeda. Boqortooyadii Cadal waxay deris la ahayd dhowr quwadood oo kale. Waqooyi galbeed, boqortooyadii Xabashida Itoobiya ayaa ka xigtay. Koonfur, dhulalka Soomaalida iyo Oromada. Bari, Badda Cas iyo Carabta. Xiriirka Cadal iyo Xabashida wuxuu ahaa mid adag, mar waa nabad iyo ganacsi, marna waa dagaal iyo isku dhac diimeed. Markii ay Cadal xoogaysatay, boqorrada Xabashida ayaa bilaabay inay ka cabsadaan awoodda Muslimiinta, halka Cadalna ay aragtay in Xabashidu tahay cadow diimeed oo doonaya in ay baabi'iso Islaamka Bariga Afrika. Taas ayaa saldhig u noqotay dagaaladii waaweynaa ee mustaqbalka, gaar ahaan kuwii uu hogaamin jiray Imaam Axmed Ibraahim Alghaazi, Axmed Gurey, kaas oo aan kaga hadli doono qaybaha dambe ee muuqaalka. Markii Cadal kor u kacday, waxay fahantay in aysan badbaadi karin haddii aysan lahayn ciidan xoogan. Sultaanadii hore ee Cadal waxay dhiseen ciidan abaabulan oo lagu tababaray xeelado dagaal oo casri ah wakhtigooda. Ciidanka Cadal waxaa ka mid ahaa fardooley hubaysan, ciidan lug ah, qoraayaal iyo waardiyaal, ciidamo badeed oo ilaaliya xeebaha. Markii ay ganacsiga xoojisay, Cadal waxay awood u yeelatay inay hub iyo qalab dagaal ka soo dhoofsato Carabta iyo Turkiga Cusmaaniyiinta. Ciidankaas ayaa awood u yeeshay inuu difaaco xuduudaha boqortooyada, isla markaana uu wiiqo weeraradii joogtada ahaa ee ka imaanaya Xabashida. Ciidanka Cadal ma ahayn oo keliya mid dagaal, balse sidoo kale wuxuu ahaa ciidan diimeed, Jayshul Islaam, oo u taagan difaaca dadka Muslimiinta ah ee la dulmiyey. Sultaanadu waxay u arkayeen dagaalka Xabashida inuu yahay jihaad diimeed, waxaana culimadu si joogto ah ugu dhiirigelinayeen askarta inay u dagaalamaan magaca Alle. Markii qarniga 15aad iyo kii 16aad la gaaray, gobolka Geeska Afrika wuxuu galay xilli dagaal diimeed, siyaasadeed iyo mid dhaqan oo adag. Boqortooyadii Cadal waxay ahayd awood Muslim ah oo ku fiday waqooyiga Soomaaliya, Harar iyo qaybo badan oo Itoobiya ah. Dhinaca kale, boqortooyadii Xabashida ee Kiristaanka ahayd ayaa sii ballaarinaysay dhulkeeda, iyadoo isku dayeysay inay hoos keento dhammaan gobollada Muslimiinta. Xabashidu waxay isku halaynaysay xiriir ay la lahayd Yurub, gaar ahaan Burtuqiiska, kuwaas oo doonayay inay gacanta ku dhigaan marinada ganacsiga Badda Cas. Isku dhaca labada quwadood, Cadal iyo Xabashida, ma ahayn dagaal dhuleed oo keliya, balse wuxuu ahaa dagaal diimeed iyo mid aqoonsi. Dagaaladii ugu waaweynaa ee Cadal waxay soo shaacbaxeen intii uu hogaaminayay ninkii caan baxay ee la odhan jiray Imaam Axmed Ibraahim Alghaazi, oo sidoo kale loo yaqaanay Axmed Gurey ama Axmed Gacanle. Axmed Gurey wuxuu ahaa dagaalyahan Muslim ah oo ka soo jeeday dhulka Soomaaliyeed, waxaana uu ku koray deegaanka Harar oo markaas ahaa xarunta diinta Islaamka ee Cadal. Dhalinyaronimadiisii hore wuxuu ahaa nin caqli badan, geesi ah oo si weyn u yaqaanay xeeladaha dagaalka. Waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa hogaamiye kulansaday aqoon diimeed, hufnaan ciidan iyo aragti ballaaran. Markii uu sultaankii wakhtigaas geeriyooday, waxaa Cadal ka dhex dilaacay khilaaf siyaasadeed iyo mid qabaa'ileed. Axmed Gurey ayaa markaas si tartiib tartiiba u mideeyey dadka, isagoo ku dhawaaqay halkudhig. Wax yar kadib, Imaam Axmed wuxuu noqday hogaamiyaha guud ee ciidanka Muslimiinta Cadal, isagoo si rasmi ah u bilaabay ololihii ugu weynaa ee taariikhda Bariga Afrika laga xasuusto. Ujeeddada dagaalka. Ujeeddada Imaam Axmed ma ahayn inuu qabsado dhul, balse wuxuu ahaa inuu difaaco Islaamka iyo dadka Muslimiinta ah ee lagu dilmiyey gudaha Xabashida. Boqorradii Xabashida waxay ku qasbayeen Muslimiinta inay ka tanaasulaan diintooda. Masaajidyo ayay gubeen, culimo ayay dileen, ganacsiyo ayay burburiyeen. Imaam Axmed wuxuu go'aansaday.
inuusan u dulqaadan karin dulmigaas. Wuxuu ku dhawaaqay dagaal jihaad ah oo uu ku difaacayo diinta, wuxuuna abaabulay ciidan ka badan 10,000 oo askari oo ay ku jireen fardooley iyo ciidamo lug ah. Xooggii iyo xeeladii dagaalka. Ciidanka Imaam Axmed wuxuu ahaa ciidan si wanaagsan loo abaabulay. Waxaa lagu tababaray xeelado casri ah oo ay soo sameeyeen Carabta iyo Turkiga Cusmaaniyiinta. Waxaa la sheegaa in Imaam Axmed uu helay taageero xagga hubka ah oo ka timid dowladdii Cusmaaniyiinta, kuwaas oo siisay rasaas iyo qoryo cusub oo aan horey loogu arag gobolka. Dhanka kale, boqortooyadii Xabashida waxay ka heshay taageero Burtaqiiska, kuwaas oo keenay hub culus iyo rasaas, taas oo markii u horreysay laga adeegsaday dagaalka Bariga Afrika. Markii uu dagaalka bilowday, Imaam Axmed wuxuu qaaday weeraro taxane ah oo lagu burburiyey magaalooyin waaweyn oo Xabashidu maamuli jirtay. Waxaa la sheegaa in uu si degdeg ah u qabsaday dhul aad u ballaaran, isagoo gaaray ilaa gobolka Amxaarada iyo meelaha u dhow caasimadda Xabashida. Guulihii ugu waaweynaa ee Cadal. Guulihii Imaam Axmed waxay ahaayeen kuwo yaab leh. Dagaal kasta oo uu galay wuxuu keenay guul weyn, waxaana ciidankiisa lagu tilmaamay kuwo leh cidnaan diini ah oo aan la jebin karin. Qoraallo badan oo Xabashi iyo reer Yurub ah ayaa sheegaya in dabayl cadaalad ah ay ku dhufatay boqortooyadii Xabashida. Mid ka mid ah guulihii ugu caansanaa wuxuu ahaa dagaalkii lagu qaaday magaalada Ambasel, halkaas oo boqor Labna Dengel lagu jebiyey. Ciidanka Imaam Axmed waxay ku guulaysteen inay qabsadaan boqortooyadii Xabashida muddo dhowr sano ah, waxayna halkaas ku faafiyeen cadaaladda iyo shareecada Islaamka. Soo gelitaankii Burtaqiiska. Markii Xabashidu aragtay in ay lumisay dhulkeedii iyo awooddeedii, waxay gargaar weydiisatay Burtaqiiska. Sanadkii 1541-gii, ciidan Burtaqiis ah oo gaaraya 400 oo askari oo wata qoryo iyo madaafiic ayaa yimid Itoobiya si ay u taageeraan boqorka cusub ee Xabashida, Galawdiwos. Taasi waxay beddeshay jihadii dagaalka, sababtoo ah markii ugu horreysay Cadal waxay wajahday ciidan hubkiisu aad ugu horumarsan yahay. Si kastaba ha ahaatee, Imaam Axmed ma niyad jabin, wuxuu sii waday dagaalka isagoo dhiirigelinaya ciidankiisa in guushu aysan ku jirin tirada ama hubka, balse ay ku jirto iimaanka iyo kalsoonida Alle. Dhimashadii Imaam Axmed Gurey. Dagaalkii ugu dambeeyey wuxuu dhacay sanadkii 1543-dii meel u dhow magaalada Weyna Daga, halkaas oo Imaam Axmed uu dagaal culus ku galay. Ciidanka Burtaqiiska iyo Xabashida oo wada jira ayaa soo duulay, halkaas ayaana dagaal kulul ku dhex maray. Imaam Axmed oo si geesinimo leh u dagaalamayay, ugu dambeyntii waa la dilay isagoo gacanta ku haya seeftiisii caanka ahayd. Geeridiisii waxay ahayd mid naxdin leh, laakiin magaciisu wuxuu noqday halyey diimeed oo aan weligiis la iloobi doonin. Kadib dhimashadiisii, ciidankii Cadal wuu kala firdhay, waxaana boqortooyadii ku dhacday daciifnimo weyn. Si kastaba ha ahaatee, halgankii Imaam Axmed wuxuu bedelay taariikhda gobolka, wuxuuna noqday tusaale geesinimo, iimaan iyo midnimo muslimiinta ah. Kadib geeridii Imaam Axmed Gurey, boqortooyadii Cadal waxay gashay marxalad adag. Hoggaankii sare ayaa kala daatay, xiriirkii ganacsi ee Saylac ayaa daciifay, halka Xabashiduna ay dib u heshay qaybo badan oo dhulkii ay lumisay ah. Qoyska Walashma iyo saraakiisha muslimiinta qaarkood waxay u guureen magaalada Harar, halkaas oo ay kasii wadeen noloshoodii diimeed. Harar waxay noqotay xarun diimeed iyo mid aqooneed oo aan si toos ah u hoos imaan Xabashida. Waxaa laga dhisay boqortooyo cusub oo yar oo lagu magacaabay Imamate of Harar, taas oo sii waday dhaqanka Islaamka ee Cadal. Saylac oo ahayd halbowlaha ganacsiga waxaa ku dhacday hoos u dhac sababo la xiriiray dagaallo joogto ah iyo isbeddello ganacsi oo ka dhacay Badda Cas. Markii dambe, ganacsigii gobolka waxaa la wareegay Burtaqiiska iyo Carabta Yemen, taas oo sababtay in Cadal si buuxda u dunto qarnigii 17aad. Dhaxalka taariikheed. Inkasta oo boqortooyada Cadal ay burburtay, haddana dhaxalkeedu wuxuu ku haray bulshada muslimiinta ee gobolka. Magacyada magaalooyinka sida Harar, Saylac iyo Dhakar ayaa weli ah kuwa xambaarsan taariikhdaas. Diinta Islaamka ayaa weli xoog ku leh dhulkaas, taas oo muujinaysa saameyntii Cadal. Halgankii Imaam Axmed wuxuu dhiirigeliyey jiilal badan oo muslimiin ah oo u dagaalamay si ay u difaacaan diintooda iyo dalkooda. Xitaa maanta, dadka dega Geeska Afrika waxay xasuustaan Imaam Axmed Gurey ee boqortooyadii Cadal. Waxay u xasuustaan Imaam Axmed Gurey iyo boqortooyadii Cadal si calaamad midnimo, sharaf iyo geesinimo ah. Gunaanad iyo gabagabo. Boqortooyadii Cadal waxay ahayd mid ka mid ah dowladihii ugu muhiimsanaa ee muslimiintu ku yeesheen Bariga Afrika. Waxay ahayd boqortooyo ku dhisnayd Islaamka, cadaaladda iyo ganacsiga, waxayna noqotay xudunta faafinta diinta ee gobolka. Inkasta oo ay burburtay qarnigii 17aad, haddana raadkeedu waa mid weli muuqda. Saylac waxay ahayd albaabkii Islaamka ee Afrika. Harar waxay ahayd xaruntii cilmiga iyo diinta. Imaam Axmed Gurey wuxuu ahaa geesigii ugu weynaa ee difaacay diinta iyo dadka muslimiinta ahaa. Boqortooyadii Cadal waxay dhaxal siisay jiilalka dambe cashar weyn oo ah in diinta iyo aqoonta iyo midnimadu ay yihiin hubka ugu xooggan ee ummaddu ku badbaado. Intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa muuqaalku. Haddii waxaad ka fahantay, asxaabtaada la wadaag, like-tana ha ka hilmaamin, nagu soo biir oo kamid noqon bahweynta nagu xiran. Mahadsanidin.